Barakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allahu tacaala waxaan salaamaynaa walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah. Yaan salaamaynaa rijaal niswaad leh. Waxaan leenahay mar labaad assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maantay oo taariikhda ay tahay 29 bishii koowaad, aan ku celiyo, maanta oy tahay 29 bishii koowaad 2023, waxaan dhex taaganahay bedka Ilaahay oo ah aad u qariban, ku yaalo waddanka Kenya, gaar ahaan Kakuma ha ahaato eerida
Turkana.
Turkana. Masaajid magaciisan waxaa la yidhaahdaa Masjidul Nuur. Masaajid magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjidul Nuur. Akhyaartii culammadii waa u dhaqnay, waa taaganahay. Marxaba. Waxaan rabnaa dhibaatadii masaajidka hayso ina warbixintiisa idin siino. Akhyaartee nala joogta, culammadee nala joogta, shaqadii lahaayaad arkaysaan iyo qaabkii masaajidka yahay. Masaajidka hal sana ku dhowaadkiisa eena dulhaaday oo inta kasoo gala, intuu ka baxa, intuu ka baxa. Kow, midka labaad waa kaan
Zone 3, block 3.
Zone Miya sheek adag.
Zone 2, block 3.
Okay.
Sheeg sheeg wad adaa wadataa.
Marka waa kan nimankii oo bacdi oo dirisna noolo yihiin ama neela ayaan gaalada waay. Masaajidkii foqsudoo haayana geedo. Masaajidka masaajid weyn waay oo iidi ku tukadoona 14 sano iyo 8 bilood waay. Marka may fadaane inayna dhegeysataan baahan yahay 580 xabilan baahan yahay ilaa Amerika, ilaa masaajidka waa weyn yahay. Usumal dhiso dhisinya nidaamsanya, inkastoo alaab ka maqan, dirina ka maqan, amarfaayra maqan oo la kaxadi masaajidka waay. Insha Allahu tacaala lo oo dambooy ulumi oo damboyte warbixinta la dhiibe. Marxaba, may lakasagaajee la dhahay insha Allahu adaa ka hadlayso qabo.
Aan waa ini salaanay inta dalka iyo dibadda joogto muslimiinta 114 aynu ku salaanay. Salaan kadib, waa siduu inin sheegay Xaji Nuuraani, masaajidkan wax badanoo meeshan ka taagan yahay. Dhibaatada ugu horeysana waa dayactir. Afarta dhinac eeyaa ka soo gelayo. Hadda waxaa waaye ummadda ugu qaylinay oo kaa kuma joogto, waa iska qaxooti, tabartu way ku yar tahay. Afarta dhinac waa u jeediin, dhinac kasta waxaa ka saaran gaalaa ka saaran. Masaajidkii geedihiisii tiirarkii ay fuqfuqsanayaan. Waa dhowr jeeraa la dayactiray. Adduunka inaan ugu qaylino waa ka maarmi weyne. Sidaas darteed waxa afarta dhinac waxaa joogta xataa Suudaan muslimna nala joogto, waan kugu dhiibi doonaa. Dad cilmi lahoo wax bartay waayo, kulli muslimiin waayo, magac muslinaan iskugu nimid. Masaajidka inaan dayactirnaan rabnaa, marka waa in ka maarmi weynay. Sidaas darteed adduunka waxaan ogeysiinaynaa in sadaqad jaariya waaye, qofka baxsada yoomalqiyaamo asigaa ku meel mari doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa sadaqo, waa waxaan go'aynin. Qofkii masaajid wax gashadana qiimihiisa qofkii cilmila wuu yaqaanaa, qofkii aqoonlana wuu yaqaanaa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa masaajidkii in si degdega macnaha wax looga qabto arrimihiisa. Waa u jeediin dadaa hal tiir, hal tiir qofka ku darsada xataa macnuu ku fadhiyaa, wax weynuu ku fadhaa, qiimuu ku fadhaa. Waa sadaqo yaraan male. Waa u jeediin dhinacaas, waa u jeediin masaajidka dhisma hadda intaan shan xabo, laba laba xabo, saddex saddex xabo, afar xabo dadaa sadaqaysteen oo qutulyoonkii meeshaan dadka joogo wax muurey la siiyo, masage la siiyey ku waxaystaan. Qof walbaba wixii garaamkii la siiyo intuu ka gado laba laba xabo iyo saddex xabo iyo sadaqaystaan masaajidka. Dadkiina dibadda jiro adduunya aakhira waa kala fiican yihiin. Meeshaa joogtiin Allah in ku ammaansado, gaalada Allah in ka xijaabo.
Khayrka Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa u jeediin masaajidka ka soo qayb gala. Masaajidka waa u jeediin dayactirow rabaa. Khayr Allah ina siiyo. Qof walbaba wixii uu sadaqaysan lahay oo uu sadaqaysan karo oo maarkino awooddiisa tahay waayo.
نحن اليوم في بناء المسجد اسمه مسجد النور. مسجد النور هو بتقع في كاكوما في area بتاعنا تركانا في كينيا. مسجد ده بيحتاج لكثير من العون من المؤمنين والمسلمين جميعا. بيحتاج لأنه عون كثير. نحن نتحرك بعندنا البسيط، وهي أصلا ما متكفي، لكن نبدأ بعندنا دايرين زيادة من جميع الناس. قال تعالى: من يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
نعم نعم نعم.
وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: قال: المؤمن ينقطع من عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية.
اللهم صل وسلم عليه.
مسجد هو واحد من صدقات الجارية، بعد مماتك هيكون في عمل جاري، بينقذوا إلى خدمتك للمستقبل. لذلك نحن نتمنى أنه أي زول يحاول يساعدنا بقدر ما يستطيع. ما بنقدر نقول إنه لازم تجيبه كده، لكن حسب استطاعك دايرين إنه مساعدة لعمارة المسجد. ومسجد ما لزول واحد، لجميع الناس، كل المسلمين عنده حق في المسجد ده عشان يقدروا يساهموا بما.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
ما شاء الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله بيتا في الجنة.
اللهم صل وسلم عليه.
إن شاء الله sadaadkii culimmadii iyo ikhwaankii dhammaan baa horey warka usoo sheegay. Waxaa joogna waa beytka Ilaahay oo aad iyo aad u dayacan, doonaya dhismo in la geliyo. Waana guri Ilaahay ka mid a guryihiisa Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Cid gaar ah ma leh, ummadda islaamka ummad Maxamed buu ka dhexeeyaa.
اللهم صل وسلم عليه.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa soo banaana wuxuu noo sheegay beyt Ilaahay ninka dhiso oo dad Ilaahay u dhiso, banallahu beytan fi ljanna, in Ilaahay guri jannaad uu jannada dhexdeeda Ilaahay uga dhisayo, beyt wanaagsan looga dhisaayo. Marka dhammaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta waxaa laga codsanayaa dhammaan beytkan inay ka qayb qaataan, inay gacan weyn iyo kaalin weyn ay ka qaataan. Intaas baan insha Allahu anaan.
Calaa nabiy sala Allahu calayhi wasalama
اللهم صل وسلم عليه.
عليه.
nabigu may ka dheegnay Ilaahay amarkiisa
اللهم صل وسلم عليه.
الصدقة خمسة أشياء. صدقة ما إلها يعني شن شيء واي. الصدقة صدقة ما يورتو تزيد الأموال يا ده هورتو مالكي على بيدي صدقة على بيدي مالكا مالك زيادة ما صدقة مال مدي ماسو. الصدقة صدقة ما يدوه تزيد الأموال مالكي على بيدي صدقة ماو مايك زيادة إلى مالك مال عليه مالك زيادة. ما شاء الله بارك الله فيكم. صدقة له دواء المريل يا ناس مريل أذكهاي صدقي البسيطي مريل كي إلهي بابا كدك صدقة درتها دواء إلهك داوي. ما شاء الله بارك الله. لرفع البلاء يا تسدحاي ما رفع البلاء بلاء هذا كيف صعد صدقتي البسيطي يعني ما دام إلهي مركز بلاء وكرة إلهي كومرسية. ما شاء الله. تي أفراي ما يدغتي إلهي أمركز تزيد الأموال ما يدها إلهي أمركز إلهي أمركز أفراد تي يعني ما دام لكو قدبيا واي إلهي أمركز لبركة واي.
بركة.
تي شناي ما ينقالت ما إلهي أمركز الجنة إلهي ما يكين كجريه حساب لأنا قراسة. ما شاء الله بارك الله فيكم. صدقوا إلى أنفيلنت صدقوا نني لبسوه ننكي بسوه ود صدقوا مالكان يعني ما شاء الله هدي مالكان أن كبيو مالكي أما قاسري أدلته صدق مال زيادية سماهن.
Hore waa Nuuraani Iftiin Ammaan. Zero telefonkiisana 07.
15 64 64 71. Aan ku celiyo: 07 15 64 64 71 waa lambarka ugu horeeya. Lambarka labaad waa aniga Yaasiin Xasan Cali ayaa la yidhaha. Lambarkaygu waa 0704 80 27 40. Aan kugu celiyo: Yaasiin Xasan Cali, 0704 80 27 40. Magaca saddexaad lambarka ee Macalin Maadey Cabdi Cabdulaahi waa 0708 13 81 23. Aan kugu celiyo: Macalin Maadey Cabdi, Macalin Maadey Cabdulaahi, 07 81 38 12 3.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah.
Dadkaas ayaad ugu soo hagaajinaysiin, wakiil masaajidka ay ka yihiin. Masaajidkan waxaa waaye Masjid Nuura la yidhaahaa, waa reer Macalin Nuura meesha ku dhisay, way noo dhiseen, kheyr Allaha siiyo.
Maya, masaajidka roog ma soo baxeen. Hay hay, insha Allah diyaar way soo baxaan.
Markay dhiseen annagana awooddii dayactirka haddii intaasoo sano la joogo waa dayactiri weynay, ummaddii inaan maarkin ugu qaylina way ka maarmi weyd.
Haajigii oo kuli hay
Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu dhiibaa wadaadkan kalanto oo muslimka oo Suudaanka, asagana carabiga un kula hadlayaa, waa nin Daarfuura.
Suudaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إمكانية دار يحول في القروش بأرقام دي 07 15 64 64 71، 07 15 64 64 71، 07 04 80 27 40، 07 04 80 27 40. ثاني 07 08 13 81 23. أكرر: 07
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
08 13 81 23. دي الأرقام الممكن أي زول يحاول عشان يقدر يساعدنا به، ونقول شكرا جزيلا